I love Kinyawi, by the way. He's the best sheikh ever. Qof Soomaali hadda dhahlaa sheekh dhegeyso, Kinyawi dhegeysa dhihi lahaa. Wallahi. I will just tell you, like, go. Please go. Listen to Kinyawi. He's your sheikh. He is your the person oo jidka saxsan ku geenaya. He is him. That is him. Him, him. That's him. It is him. It is him. Kinyawi, Kinyawi. Hey. Marka arko sheekhaas oo meel aan ka arko, waa fiiriyaa, waxaan dhahaa, "Baarak Allah, Allahu akbar, Alla nuurka kasoo baxay sheekhaas." Ani dhan jareecya ugu jajabtaa ku dhe, sida qodxiyo ugu jajabtaa. Waa fiiriya, waxaan dhahaa, Allah, sida naaga xaggaaga qiimaha ay ka leeyihiin, Ilaahay xaggiisaas qiimo uu yeelo. Yacni sheekha Kinyaawiyo, sheekh fiicanaad tahay, Ilaahay ku barakeeyo. See ugu caajis kartaa? Sidee ugu caajistaa Kinyaawi? Sidee ugu caajistaa? Maba ka caajis kartide, waa sheekh naagaa dhan qiimeebe. Sidee? How? How? Way adiga ha lagu sheego shaqayaasha oo naagaa u malaynaya sanam inay yihiin. Ama sheekhaas ii sheegteen yes or no? Ama sheekh ii sheegteen, sheekh dhahay waxbaa la barkeena, ma ii sheegteen haa mise maya? Hadda madaxay cuncuna, qandhiciilka igu kacay, ma lii sheegi rabo sheekh maho. Sheekh waa ii qarsateen, dhib ma lahan, way noo taala, waa inoo maalin kale. Maalin kaleta magaca buug qalna kusoo dhigana, buugi qalna kusoo dhigana, intaa soo dhiga ii kaadiya. Let me write the name down, then me and you guys, we're gonna face each other. Waxaa la dhahaa face off. Meeshaan face off, dadka dhan waa soo qabanaa, wajihiina qaqaaban waa soo dhigaa, is soo saara kamaradaha wada furanaysin. Buugayga qalinkaygana waa wataa. By that I have to buy another phone. Sheekh Shantay, no, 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 kaas sheekh ma ahane, sheekhaas sheekh ma ahane, dhiloodin waayo kamid yahay kuwaas, dhiloodin waa naagaha, waa dhiloodin, naagaha kulligooda waa dhiloodin. No, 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 Shantay, Shantay sheekha ama sheegteen mise waa Mufasa? Mufasa, go and check the sheekh name. Waa ku barya, repostiga ugu jiraa boo tagno. Mufasa ay qosline oo sheekh magaciisa soo fiiri. Mufasa xaasid waa walaa. Mufasa ma baxda mise ma bixin? Sheekh ama iisoo fiirinaya mise intaa indhaa ii tagtaagay? I feel niko na kiu, oon ahaayo bis warkiina ma rabi. Biyayga cabaaya, cabitaankayga cabaaya. Kookada xataa dhuntu ii mar la'daa. It's because I've been yelling. Sheekh hataa iisoo raadin weyseen, buug i qalina kusoo qoranaa. Face off wax la dhahaa jiro. You gonna have to face me. Maxamed Cabdi Cumar ama shaqayaasha masaakiimahan magacood weligood aan maqlin, maxaa ugu wareeganaysiin? Masaakiimahaas maxay naga galabsadeen? Iska dhaafa sheeqayaasha masaakiimaha. Sheeqa la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano, istaqaano, istaqaano. Ma noo keentiin? Manoo keen weyseen? Animaa baxo raadiyo. What should I do? Haddaad aga bax life dhinac ka baxay noqonaysaa. Iga dhaaf ciyaarta, marabiya. Sug. Coach, coach, coach Umul, yes, Umul in the court. Umul, he is the court. He said naagtu hadday naagtaadu ekaato waa la barakeynayaa. Markii la barakeeyana waa sax. Naagtu waa ghost, wax ma dareemin, saas ba u taagantaa, nin baa barakeysanaya. Juqdha is a rape in another name. If we give that a name, is called rapist. Wax ka soo baxnay, nin baa u maleeyay gabadha u doontay inay xaaskiisa tahay, wuu barakeeyey. Gabadhaas iyo ninku waa xalaal, guur iskuma qabaan ya. Cunuga caloosha galana waa xalaal.
Umul say that. Marka shaqayaashka masaakiimaha saas ugu qorwareeganaysa sidii diyaaradihii, maxaa magaciisa u qarqarinaysid? Magaciisa maxaa u sheegayseen? Sheekhaas, I know how many things he said oo xunxun ah. Qofkan ku idho Sheekh Umul, I'm like, what? Sister, eh? I'm a brother, oh. Hey, brother, eh? Are you okay in the head? But that's that. Sheekhaasay qusaysaa. But wixii raacayo oo waxaa sameynayo, adiga ilaahagaaga iyo macsida aad samaysay, none of our business, okay? Sheeqayaasha kale Soomaalida masaakiimaha yaa lagu gaar wareegeysanin. Weligay sheeqaad saas u hadlaya maan arkin. Sheeqayaasha kale masaakiimo waaye, iska dhaafa, okay? Maxaa u aamusaa? Buruntadaa sheega, ma aamusaa? Iska aamus uf biye. Wixii runta ani sheegay Umula has dhehe. If you want, go to repost videos and then check my repost videos. Go check what he said. And then you know what? Aniga mugta dadka waxa ahay wax search gareeya ahay. Gabadhii wiilka ka dhegeysta, I'm like, "No, girl, come on. Sheekh waxaas ma dhihi karo. Come on, come on, girl." I'm like, "Sister, no." Waa tigi searchka gale, wiil arkay sheekha waxaa laga sheegayaa khalad, dhegeysta wuxuu sheegaya. I'm like, "Oh my God, yeah." Video dhan buux lama soo daynin, video buux waa kana. Kasaas u fariistay wiilka mugta. I'm like, "Oh, let me listen." Gabadha waxay sheegaysa exactly sheegay. Waa wiilkii dhammaan rabay inuu clarification bixiyo. I'm like, "Bro, bro, maxaa ka hadashay markaa dirtaan? Maxaa ka hadashay oo hadda clarification baa noo keenaysay? What clarification you gave us?" You know, and I don't stick with one person. I make sure dadka ma ihi I jump the gun, ma ihi xabaddu ma jump gareeyo, waa ka booda hadhaa. Okay, calm down. Dadka marka hadalka kusoo baxo ku boodbooda ma ihi. I like such sheeqada laga yaaba been baa laga sheegayaa og search garee. Waa tagay, waa search garee. Sheeqa sheekada kulli mala dhammaystiran. Hadda sheekada oo dhammaystiran waa tanaa kuyi. Kaasaa fariistay, waa dhageystay, waa dhageystay. Gabadhi exactly pointiyaasha ay soo qaadatay exactly kulli sida ay dhahdo u dhehe. I'm like, "Okay, fine, thank you so much." This is the reason why I say I don't listen to Somali sheekh, because hadhow beriyo ka maalin nin baa iska dhiga inta indhoole iska dhigo aabaxaa. Walaahi bila adiga waxaa kuu maleynayay future husbandkeygii waa ku barakeena kaale. Ninka baa barakeenaya mis waa baxaa. Nin baa isoo doontay. Ninka waxaa leeyahay, alla waxaa isku maleynayay ninkaygii inaad tahay, waa isbarakeenaynaa, kaale isbarakeynay. Diinta aan aa wataa markaa hadaa dad la isbarakeenayno ana ku isqabin. Man, come on, search for it, search for it. Rocky Proud. Kiki, do you love me? Do you want me? Marka waxaa waaya misinformation kuma fiicno. Dadka dhalinyarada hadda ayagaa macsiba macsi macsideeda ku jiraan, ayagaa dhunsan, ayagaa diinta wax ka yaqaanin lahayn, ayagaa diinta waalidka u sheegin. Waalidkii waxay dhaheen Muslim baa tahay, ayagiiya wasmadii wax la ahayn. Soomaalidii niman inaago saas bay u wastamayaan. Waxaa la qamaro bay cabayaan, daroogo bay cabayaan, maqaayadooyinka iyo hoteelada isku wasaan. Ayagaa diinta ka baxeen. Qaarkood waxay kuleeyihiin diintay ku dhaaranayaan. Haddaa diinta xataa dhahda beenbeen saan diinta waa ugu baxay, waa uga baxday. Like it or hate it, magaca Ilaahay bilaash laguma dhaarto. Waxyaalo badan aa aqoonin baa jirto. Waa ku socotiin, waa ku socotiin. Naartaas Ilaahay bilaash uma weyneyni. Waagii adduunka la dhisay ilaa hadda dhagax la tuuray, ilaa hadda adduunku waxaa la dhahay ilaa adduunka dhammaanaya dhagaxaas wuu soconaya. Naartaas intay weyni kala egta ma sheegi karta adi? Ma sheegi kartaa weyninkeeda? Ha, dad baa loo dhisay. Dad wuxuu dhahay Ilaahay waxaa u dhisay indhoole iyo dhagoole dad ah ka dhigaa u dhisay. Dad baa loo dhisay.
Ayagaaba macsidii biyo camalka dhigana, maskaraato usoo xirteenba. Nimankii 70 jirada maskaraato inta usoo xirteen dibadaha joogeen, naagaha siilkooda dabadooda soo arkaan, Snapchat ku dhex jiraan. 10 nina hal meel soo fadhiisanayso, ayaga maska qajilaya miya? Ani candhadeeda ninkaan baa arkaya, ninkaan kale baa, 10 nin as candhadoodas arkayaan, naaga candhadooda fiirsanayaan, maaskaraata xiran yihiin. Soomaalida iyo macsi saas ugu qabaysanaysee. Kawar hataa jid usii furtid oo dhahdid hebelaayo naagtaada haddaa umalaynaysa, waa barakee kartaa, waa barakee kartaa haddaa dhahdi. Kawar naag kasta jidka lagu arko waa la reebgareynaa. Waa barakeeyey, xaaskayga u ekad. Waxaa kaa qaldanaadi sheekh dhanaa dhehbee, naagtan xaaskayga u ekad, waa barakeeyey. Naagtii walaalo, xaaskaaga mihi, khaniis baa tahay, eeba waa barakeey. Xagee kasoo maqash waxaas, Sheekh Umal? Haye, gabadh way ii doonaneed, gabadh way kuu doonaneed, laguma guursanine. Maxaa waay gabadhan? Maxaa uga tagtay gabadha? Xaaskaaga ma ahaan, guurka ma bixinin, meher baad ka bixinin, guri uma dhigin. Maxay tahay gabadha caloosha dibirsan oo uurka 9-ka biloodka ee dhal rabto? Sheekha waxuu dhahay waa barakeysan kartaa, ayada uurkeeda xalaal ii tahay. Dadkan anaga celcelisa ku haynaa, celcelis. Warka suumada xirta, war shuunka banaanka keenna, qoraxdii aa nagu soo baxday, war hoteelada aad tegaysa iska dhaafa, war HIV baa jiro, war hello, hello, hay, war jooga candhadu, war candhadu, war candhadu qarsada, candhada hala qariyo, candhada no no macsi baa ku jirnaa. Halis barakeeya kabar haddii la dhaho macsi ah, macsi caadi ah haddii dadka loo diro, kabar maxaa naga soo haraaya? Waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay. Hello, cover your ass, please. Hello, cover your private part. Hello, hello, that's wrong. It's not allowed in the deen. You're Muslim. Come on, bro. Muslim baa tahay, Muslim, Muslim. Waryaa, Muslim baa tahay. Macsidu waa dambi, dambiyaasha ugu xuna ka mid tahay. Joog, candha candhadaada han ha gelin. Waa lisa barakeeyey, xalaal waayo. Halkee aadaynaa? Halkee aadaynaa? Halkee noo banaysan dadkan hadda macsida biyaha dhulka sariiraha nala gariiraan, waryaada, dhulka nala gariirooyo, macsida ka socota leh Soomaalida saas bay baqdhe baqdhe baqdhe. Dibadda laga imaanaa, waxaa loo imaanaa nimanka dibadda ka imaanaa, sex vacation. Gabdhii dhama waxay ka dhayin garoobo Soomaaliya, Hargeysa, Jabuuti.